Abdhehda wararkii cayaaraha mar kale. Ma ogtahay sheekadii waxaa ka bilaabatay Arsenal iyo Liverpool camal? Real lagu dhagaa, Barcelona lagu dhagaa, Barcelona lagu dhagaa, Real lagu dhagaa. Macnaha Atletico ay maanta chance u tahay haddii Simeone xariif uu yahay maanta, haddoo badiyo loolanka horyaalka dib ugu soo laaban karaa xitaa. Kolley Barcelona xalay bareeja la geliyey. Kolley ayadana anoo isdhahay iskaa maqan Real Betis lama aamini karo. Antony wax ma hayo wallahi. Antony wuxuu dhahay waa iyastay u dulqaado. Haa, Antony wax lagama keeni karaa isdhahay, laakiin xal bareeja galeen Barcelona waa la celiyey. Hadday badin lahayd Barca lix dhibcood Classic, hadday xitaa Real ay badiso saddex dhibcood oo goolal dheeri ku yihiin waay, laakiin hadda afar dhibcood waay. Classic hadday Real badiso saddex dhibcood, hal dhibcood bisa harayso. Markaas game kale waa la shaxaadi karaa. Calaa ayi xaal, bal wararkii xalay isboortigii Barcelona xalay maxaa laga dhahay? Kolley Barcelona xalay waa lagu dhegay, ayagaa goolka bilaabeen, xitaa waa laga berberiyey. War Real laga yaabanaa oo inta gool ma aragtay lagu bilaabay bareejeysa loo saariyey 95-ta, iyadoo bareeja ka xanaaqsan aa loo saariyey Real. Ay Real markaas garoonka markay ka baxayeen waaba niijabeenba. Waxay isdhahayeen haddii lacalla Antony wax laga heli kara ma ogiye, bareejado xitaa badis ma sugaynin Real, laakiin bareejadii xitaa heleen, bareejay ku dhamaatay. Barcelona ciil lix dhibcood hoggaan ku qaban lahaayeen, laakiin niyo Barcelona maqaaray garaaci. Laa ilaaha illa war Barcelona Ilaahay idinku dhaarsiiyey. Barcelona haddaa u gambar dhigatid oo aa mar walba aad sugaysid in laga badiyo banooniga dheelaysa, haddaa aragtid ma aragtid waa iska seexee. Maraa runtayga imow, ani xal waa seexday, waa u fadhiistay 20 daqiiqa fadhiyey bas, waa daawo waaye. Goolay dhaliyeen, banooni ayagaa haystaan. Maraa waxaa iga soo fakatay ciyaarta ma socotaa, sababtoo ah Barcelona waxaa arkay gadaal banooniga soo sharaxayso, Real Betis oo khadka dhexe taagtaagan, xagga dhan afar Barcelona leeba taagtaagan difaaca Barcelona ayagaa banooni isku nimankii soo raacdaba laga kari waayey. Waxaa is dhahay albiter ciyaarta ma la joojiyey, albiter ma joojiyey, ma socotaa kubadda? Wallahi daacada iga ahayd bilaahi, been ma fiicna. Nimankaa maqaar waa ku raaxaysteen niyo. War Barcelona qof taageeraa ku dhahay maqaar waa ku raaxaysteen niyo. War xitaa haddii laga badinayo maaragtay adoo ciil ku haya ma lagaa badinayo, adi adoo raaxaystay lagaa badinaa. War fiiri, kuwa qaar markii laga badinayo 3-0, 3-1 inta la geeyo abroon lagu sii garaaca, xitaa adoo ciilan ah lagu garaaca. Meesha haddii laga badinayo xitaa adoo maqaar lagugu raaxeeyey oo la weerar. Waraa ilmi yariis waa fiiri, Lamine Yamal, Pedri, Gavi, Olmo, ninkan De Jong ah. Barcelona ani waxaaba iska dhex arkaba ninkan Ferran Torres maa lahaa. Inkastoo aan horta badanaa Barcelona ma daawado ciyaarahooda haddaysan kula weyn dheelin, laakiin Ferran Torreskan Spainna waa arki jiray, Barcelona waa ku arkaa khasaariskiisa said eh. Walaalow ani laba mid ma isku darsan karo ma aragtay inaan dhaho Barcelona u gambar dhigana ee banooni garaacdo ee raaxaysato ee badiso, anina aan dhafro, ma isku dari karo. Marka ama hadday Barcelona Atletico iyo Real ay u baxayso waa fiirinaa, hadday laba gool saddex gool leedahay banooni garaacayso waa jiifanaa. War ciyaar weyn ka seexanaya Barcelona ani ayadoo ilmo u baxaysa baan soo jeeda jirma ku hayday. War ciyaaroo dhan ba ani 5 saac hadday soo galaysa ma aragtay waa iga tahay. Premier League oo kale hadday Liverpool iyo Man City oo kale, ama Liverpool iyo Chelsea oo kale, Liverpool iyo Manchester oo kale, Liverpool iyo Arsenal oo kale, kulan weyn oo kale hadduu jiro ma aragtay waa u dhafri kartaa. Laakiin Barcelona, war fiiri, Barcelona Real Betis kulan weyn ma yahay? Real Betis xitaa haddii inay badiso ay tagto iyadoo lagu dhedheelay ee badinay waxaas mogta ciyaar hal dhinac ay caajis waaye. Barcelona maanta dhan banooni ayada haysato, dhag dhag dhag, caajis waaye, mala daawan karo niyow. Daday ugu bixi aday oo shaqadooda ay tahay inay daawadaan ay ku raaxaystaan kubaddaas, laakiin ani ma aha, ani ma isfahmaynaba kubad noocaas ah. Marka Barcelona calaa xaal Barca xalay waa lagu dhigay, inkastoo waxyaabo kale iska jirin. Ninkii ahaa Kevin De Bruyne, wararka markaan fiirino waxaa lagu leeyahay ninkan darad waa taan sheegnay jimcihii ninkan inuu tagayo ku dhawaaqay Man City uu ka tagay seasonka markuu dhammaado. Caga dahab wala meesha dhinaa ka tegay Kevin ah almastro baaska la dhiibayo, saaxir meesha la dhigaayo, inta lagu fiiriya lagu dhahay xagga le ka qaada bes ii baas, adoo dhihin, adoo hadlin, adoo waxba dhihin xagga le lagu dhigaa. Kabaran dadka qaarna inta lagu fiiriyo aa meesha u baasanaya aad ogen soco, inta lagu dhaho soco, adi marka aan idhoosid soco waaba la ii jeedaabe. Soco soco xagga ka xagga aad anaa kuu dhigaya marka ay dhahdid waaba sheegta, waaba la ii jeedaaba, ani caadi bareesaaba liigu soo raacaabe jinma ku hayaaday. Marka Barcelona iyo City iyo banooniga ay dheelayaan, banooni waxa waaye maba la isla hadlaayaba, waa lagu fiirinaa bas. Adile xamaalo waay haddaa nin oo shaqaysanaya aad tahay. Marka Kevin waa ku daayay ninkan. Man City nin weynaa ka tagay, Man City nin weynaa ka fadhiistay, booskiisa waa loo baahan yahay. Maanta ciyaaraha jiro City iyo waxa ugu weyn United Premier League ayagaa ciyaari doonaan. Manchester uu ka maqan yahay ninkii ahaa Lisandro Martinez, dad badanaa maqan, Martinez iyo ninkii ahaa Amad iyo balaayo dhanaa maqan adig.
Ha, marka ciyaaraha jiro kulley Manchester City top 4 u dagaalamaya, inay badiyaan waa ku khasban yihiin City, sababtoo ah top 4 kaasay rabaan. Bal waa arki doonaa aydan wixii kasoo baxo. Xoogahona moogtaa jawigana ma fadhiyo, waxa waaye meel waxa meesha wax un dhig ee naga tahay ma ogiye, xoogoo ma sugna, ma sugna. Muuqaalka xitaa codkiisa ka dareemi kartiin ma sugne. Bal nuu qaata, wax wanaagsan.